Inta badan ragga ayaa aad u jecel inay helaan ama shukaansadaan ama nolol ay la wadaagaan gabdhaha kuwooda ugu quruxda badan. Laakiin inta badan waxaa la sheegaa dumarka quruxda badan inay yihiin kuwo doob ah oo aan wax saaxiib ah lahayn. Maxay tahay sababtaasi? Iyo shan calaamad aan kuu sheegi doono ee gabdhaha quruxda badan aysan u lahayn saaxiibo. Dadku waxay aaminsan yihiin in gabdhaha soo jiidashada leh ama quruxda badan ay leeyihiin saaxiib, balse taa mar kasta ma ahan mid shaqaysa. Xaqiiqdu waxay tahay in gabdho badan oo soo jiidasho leh aysan saaxiib lahayn. Marka maxay tahay sababtaasi? 1. Gabadha quruxda badan ma aaminaan ujeedooyinka ragga. Gabdhaha soo jiidashada leh waa adag tahay in ay aaminaan ragga, maxaa yeelay way adag tahay in la ogaado haddii uu ninkaasi kugu rabo waxaa tahay ama quruxda leh uu kugu rabo. Gabdho badan ayaa khibrad xun ka haysta qaar ka mid ah ragga, kuwa oo ka raba keliya inay la seexdaan quruxdooda darteed, balse aanan jacayl u qabin ama aanu ku rabin waxa ay yihiin. 2. Ragga oo ka baqa haweenka quruxda badan. Inta badan ragga ayaa la sheegayaa inay ka cabsadaan haweenka quruxda badan. Waxay u haystaan inay aad u qurxan tahay, islamarkaana aysan ka nabadgelin ragga kale. Kalsooni yari ayaana meesha imaada markay u dhow yihiin gabar qurxoon, sababtoo ah inta badan haweenka quruxda badan waa doobab oo ninka eeganayo. 3. Haweenka qurxan oo hal nin aan ku ekaan. Gabdhaha aad kuu shidan waxay wataan shuruudo marka ay ninka dooqanayaan, hal nin kumaba ekaadaan. Marka ragga ka soo bixi kara shuruudahaas aad ayay u yartahay. Tani waa sababta inta badan dumarka quruxda badan ay doobab yihiin. 4. Nin kasta wuxuu haystaa inay saaxiib leedahay. Haweenka quruxda badan ayaa inta badan waxay yihiin doobab, maxaa yeelay ragga ayaa waxay u haystaan inay hore saaxiib u lahaayeen. Marka sidaa ay tahana waaba laga dafaa oo ma daahdaba, iskuma dhibayo inuu lasii hadlo. 5. Raggoo inta badan aaminsan in loo wada tartamo. Inta badan raggu waa ay necab yihiin tartanka ama naag lagula tartamo, waana sababta ay uga fogaadaan hablaha quruxda badan. Waxay ogyihiin inay aada u qurux badan yihiin, marka waxay haystaan in nin kasta uu rabo. Cabsida tartanka ayaana keenta inta badan ragga inay ka fogaadaan hablaha qurxoon. Waxay aaminsan yihiin inay ka qaadanayaan niyadjab haddii ay shukaansadaan gabdho qurux badan.